Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddobada dhidib ee caafimaad ahaan laga helo timirta. Toddobada dhidib ee caafimaad ahaan laga helo timirta ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Toddobadaa dhidib waxa ugu horeeya ama dhidibka koowaad waxa uu yahay, waxa timirta si dabeeciya ugu jira maadooyinka ka hortaga saddexda pathogen ee bulshadeenna ku sababa xanuunnada. Saddexdaasi waxay kala yihiin: timirtu waxa ay leedahay antibacteria iyo antifungus iyo antivirus. Kuwaa waxaa laysku yidhaahdaa noolaha dhibaateeya jidhkeenna, inaguna sababa xanuunnada. Waxay timirtu awood u leedahay inay ka hor tagto, ha ahaado miduu fungus keenay, miduu virus keenay iyo mid ay bakteriya keentay intaba. Caabuqaa ku dhacaya jidhkeenna timirtu awood iyo xaddi bay u leedahay, haddii qofku uu maalintii 24-ka saacadood uu helo ugu yaraan afar xabbo oo timira, inay kaa difaaci doonto pathogenkaa dhibaateeya jidhka. Qaybta afraad, timirtu waxa ay leedahay ama waxa ay ka hortagtaa chronic disease, xanuunnada daba dheeraada ee dawooyinkooduna ay adkaadaan, sida markaas xanuunka cholesterolsha, xanuunka dhiigkarka iyo sidoo kale xanuunka wadna xanuunka ee cardiovascular disease. Xanuunadaana way ka hortagtaa saddexdaa. Timirtu qaybta toddobaad waxa ay door muhiima ka qaadataa caafimaadka indhaha, aragga indhaha, aragga dhow iyo ka fog labadaba. Timirta waxaa ku jira xaddi faytamiin oo aada u badan oo vitamin A ah. Markaa haddii aad qaadato amaad isticmaasho timirta 24-kii saacadoodba, waxay isku arki doontaa in aragga indhahaagu day after day, day by day inuu ka soo wanaagsanaanayo, inuu ka soo fiicnaanayo, in aragga indhahaagu mar kasta soo roonaanayo. Timirta waxaa lagula taliyaa saddex qof oo dhinaca aragga risk u ah inay dhibaata ka soo gaadho. Marka koowaad, dadka qaba xanuunka macaanka. Marka labaad, dadka da'doodu ay sii weynaanayso. Marka saddexaad, dadka dhibaatooyinka caafimaad ee indhuhu ay ku dhaceen, sida xanuunka conjunctivitis ee indhaha saameeya iyo xanuunada kale ee aragga saameeya intaba. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.